Waxaan rabay inaan ka faa'iidaysto maadaama aan meeshaan joogay, waddanka aan joogay ay dhibaato ka dhacday. Runtii waxaan rabay inaan runtii aan tacsi u diro shacabka guud ee Australia. Dad masaakiina oo victims ah oo celebration ku jira, xaflad ku jira, dhibaata gaartay. Marka on behalf of macnaha communityga Australia oo Soomaaliyada joogta, waxaan rabaa anoo ku hadlaya magacooda iyo magaca dowladdeeda iyo magaca guud ee Soomaalida iyo Muslimiintaba inaan dhan arrintaas runtii waa ka xunnahay. Dadkaasna waxaan u rajaynaynaa caafimaad.
Arrinta ka dhacday Sydney baan rabaa kelmad yar inaan ka idhaahdo. Waxaan rabaa sidoo kale anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed inaan tacsi u diro dadkii halkaasi wax ku noqday ama ku geeriyooday dhammaantood. Ka jaaliyad ahaanna annagu waxaan soo saarnay waxaa la yidhaahdo statement aan ka soo saarnay arrintaas, waan soo gelinay pagekeeda. Waddankan Australia waa waddan nabdeed weeye. Lama doonayno inay wax dhibaato ah waddankan ka dhacaan, cidday doonaanba ha noqdaan iyo meesha doonaan ha ka soo jeedaan. Marka ka jaaliyad ahaan waxaan rabnaa mar walba in dhibaatooyinka noocaas oo kale markay dhacaan inaynu dhammaanteena hal mid aan noqonno oo aanu ka soo horjeesanno in dad aan waxba galabsan oo meel munaasabad ku qabsanayo la laayo ama la dilo.